Gaalkacyo waxaa hareeya biyo. Saddex jeer bay dowladdu waxay noo soo dirtay dad markii ugu horreysay daadadku nagu dhaceen, annagu daadad maana aqoon, biyuhu magaalada fariisteen. Dowladdu waxay noo soo dirtay golayaasheeda wasiirada 16,000 oo lacag iyo waxay noo keeneen sideed bamka biyaha lagu saaraa. Mana ahayn waxaan istaahilno. Dhowr jeerna waa ka hadalna, haddana waa inagala hadlaynaa. Annaga wasiirada noocaas ahaa nagumana soo laaban karaan haddaysan noo keenaynin mataqaanaa shaqo sax oo la qabanayo aan dul taaganahay. Dowladdu aysan noo soo dirin xamaasad kale nagu kicinin. Haddii aad jawaab nooga haysaan oo aad leedihiin dowladdii waxaan idinka wadnaa jawaabta noocaasna, waxaan idin leenahay dadkii reer Gaalkacyood biyay u cakiran yihiin, magaalada hoosta waa ka soo buuxsantay, biyuhu meelay u socdaan ma lahan, cirjifa iyo xabaalihii waa buuxsameen. Ayadana maxaa jawaaba aad ka wadaan?
Arrinta waddada Gaalkacyo iyo Xarfo, dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa liidaanyo horaa laqdaba kiciso. Waxyaabihii badnaayoo jirjiray unbaa soo celcelisay, laakiin waddada Gaalkacyo iyo Xarfo, sidaad wada ogsoon tihiinba, shan waddo oo African Development Bank uu bixinayay bay qayb ka ahayd. Labo waxaa laga fulinayay Galmudug oo aynu derisnahay, oo Hobyo iyo waddada u dhaxaysa Cadaade iyo Dhuusamareeb. Midna waxay ahayd Shabeellooyinka, midna waxay ka baxaysay Koonfur Galbeed oo Baydhabaa laga fulin lahaa. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, shantii waddo midna waxba kama aysan fulin, iyadoo arrimo siyaasadeed oo badan ay iska jiraan. Qodobada ugu badnaa ee Puntland iyo federaalku isku hayeenna ay tahay war cidda bixinaysa iyo tenderka iyo inay kambaniyada waddaniga ee reer Puntland ay fuliyaan lagulana xisaabtamo. Marka horta waxaynu rabnaa inaynu sidaa u ogaanno. Rag badan oo ganacsatada ka mida oo madaxweynaha ugu tegay baa caawa meesha fadhiya. Weli haddii waddada Gaalkacyo ay tan Puntland ay hor fadhido, Puntland hor taagan tahay, maxay u fuli weyday maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed kuwoodii? Horta taa ogaadoo arrin siyaasadeed bay u xaniban tahay oo dhinaca federaalka uga xaniban tahay. Laakiin waxaanu kugu bishaaraynaynaa haddii la soo daayana khayr, haddii kalena dowladda Puntland go'aanka ay qaadato waxay tahay inay isku tashi ku dhisto.
Runtii waxaan oran karaa mashruucani wuxuu xoojiyey xiriirka bulshada rayidka ah iyo hay'adaha dowladda, maaragtay engagementiga ayuu aada u xoojiyey. Intii ka horeysay mashruuca waxaa jiray xiriiryo u dhexeeya hay'adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka iyo laanta fulinta, laakiin aan nidaamsanayn, waqtiyo maaragtay cayiman oo laysla garanayo iyo oo joogtaana aan ahayn. Laakiin intii mashruuca uu yimi waxaa dhacday in heshiis aanu kula jirnay baarlamaanka oo MOU ahaa, oo ahaa in baarlamaanka iyo bulshada lagu soo dhaweeyo, baarlamaanka uu talooyin weydiiyo dhanka shuruucda ah dadweynaha, isla markaana la helo doodo ka dhexeeya muxuu ahaye muwaadiniinta reer Puntland iyo golaha wakiilada xubnaha ka tirsan.
Horta xildhibaanadu gobol gobol bay ka soo jeedaan. Kuwii gobolka Bari, degmada Boosaaso ku soo koray, anugu haddeer kuma arko halakan. Meesha ay u shaqo tageen oo u doodayaan meelay tahayba garan maayaan, sababtoo ay tahay maba arko. Haddaanu beesha haweenka nahay, legaan ka guntanna, welina shaqadii sidii baan u wadnaa. Bal xildhibaanadu haweenka, qaybta haweenka, bal waxay ugu maqan yihiin noo sheegeen.
Su-aasheedii waxay ku koobtay xildhibaanadii gobolka Bari igama muuqdaan meesha. Horta Khadroy, xildhibaanada Puntland runtii qof kasta oo xildhibaanoo kitaab maray wuxuu kitaabka u maray qof kasta oo reer Puntland ah iyo degaan kasta. Haddana degaan degaan waa laga soo jeeda, waa runtaa. Aniga hadda hadlayaa waxaan ahay degaanka gobolka Bari ku dhashay, maanta facaasoo gobolka Bari jooga. Hadda dadku isma wada yaqaane, anaa matalaya inta maqan, qayb dagaalkay jirtaa, furinta jirtaa, waa og tahay. Marka waxaa jooga xildhibaanada meesha joogaa matalaya xildhibaanada oo dhammaantood wixii fariina iyaga qaadaya, wixii looga baahdana iyaga ka jawaabaya.
Shacabka Puntland waa shacab u dhiiran dowladnimada. Canshuurta iska daayee, waxay bixiyaan jeebabkooday baaraan xilliyada adag. Weli ma jirtaa wasaaraddu maaliyadda Inay badanaa waxaan maqalnaa musuq waa dhacay. Ma jirtaa weli wasaaraddu qofay tiri qofkaas musuq maasuquu sameeyey maxkamad la soo taagay?
Waxaan kuu caddaynayaa in haddeer xabsiga Gaalkacyo ay ku xiran yihiin dhallinyaro aqoon-yahanaa oo u shaqaynayay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kaloo partnerka la ah, gaaraya shan, mid ka mida oo lixaadna uu baxsad ku maqan yahay oo lagu daba jiro. Oo marka shaqaalaha aan qoranayno badanaa damaanad iyo mas-uuliyad ayay leeyihiin. Qofkii mas-uulka ka ahaa wuxuu qofkaas u geysto isagaa laga rabaa, haddii isaga la waayo baxsado. Shantaa qof wax kale uma xirna, waxay u xiran yihiin dukumiintigii dowladda canshuuraha ay ku qaadaysay bay bannaanka ka soo samaysteen, lacagay dad muwaadiniina kaga qaateen. Baarista waaxda internal auditka ee wasaaraddu ay leedahay baa waxay ku soo ogaatay in dukumentigaas uu jiro. Kadibna dadkaas waa la soo qabtay, way xiran yihiin, hay-adaha garsoorka loo gudbinayaa, xukunkaasay marayaan walow aanaan baahin. Gobol kastana annagu 6 bilood leh, 3 bilood leh iyo sanad laba baaris gudaha ah oo wasaaraddu ay leedahay baan dirnaa. Sidoo kale hantidhowrka guudna wuxuu diraa baarista guud. Baaristeenna gudaha waxay ka hortagtaa khaladaadka shaqaaluhu ku dhacayaan in uusan qofku jaanis badan helin muddo sanada. 3 bilood kasta dabagal baan samaynaa, haddii documenti forgery jiro, hadday lacaga maqan yihiin. Guddi waxaan leenahay anshax, page-ka wasaaradda ka arki kardhaa sanadka 2024 khaladaad badan oo la qabtay, lacaga maqnaa, dadkii qaatay aanu xirnay, lacagihii ka soo celinay. Minaha isla xisaabtan gudaha wasaaradda ah baa jira oo aad u dhiirigelinaya dakhligeenanu inuu kaco, dadka shaqada hayana aysan ku dhaqaaqin wax leexleexsiya.
Maxkamadda sare waxay xukuntaa mararka qaarkood waxa la yidhaahdo xal dhaxal. Dhaxalkana diiniyan Ilaahay baa sharciyeeyey, waxa la gogu xadgudbi karo ama wax meel laga kala laabi kara ma ahan. Dhaxalkaasi wuxuu maraa mararka qaarkood qof aan dhaxalka lahayn inuu soo galo qaato. Waxaan arki jiray iyadoo gabdhaha la xaqiro. Waxaan xaadir ahaa wiil gabdha loo xaqiray. Bal hadda dhaxalka diinta Islaamku waxay xadaysayba raggu inuu nagaba dhaxal badan yahay. Yani waxaan idiin sheegaya waxyaalaha aan la kulmay. Wiil la leeyahay dhaxalkiisii laba gabdhood oo walaalihiisa, gabdhihii kale iyo dadkii kale, hal wiil buuna ahaa reerkaas. Aad baan ula yaabay. Marka waxaan idiin sheegayaa maxkamadda sare baaritaan badan bay u baahan tahay. Xagga diintana ha la aado. Diinta Ilaahay baa noo jihaysay wax walba, wax lagu xaqiri karo ama wax laysku khiyaami karo maa. Taa waa baarlamaankay u taallaa, maxkamadda sare waxay ka yeeli lahaayeen.
Runtii maxkamadda sare ee dowladda Puntland, garsoorka guud ahaan cabashaa ka jirta, ama xeerlaal ha noqdo ama maxkamadda ha noqdeen. Arrintaasi baarlamaanku waa sababaha uu ugu yeeray maxkamadda sare, su-aalaha looga weydiiyey arrimaha cabashooyinka bulshada. Haddana weli lagama harin oo insha Allahu tacaala shaqooyinkaas iyo guddiyadii arrimihii khuseysay baa imaanaya, baa daba socda. Cabashooyin badanna baarlamaanka waa soo gaaraan oo dhinaca garsoorka. Runtii garsoorkuna shaqadoodu waa shaqo xasaasiya oo runtii iyada laftigeedu dhib badan. Garin laba nin kama wada qoslisaa la yiri, oo qofkii markaa maslaxadiisa meesha ka arki waaya cadaalad darro inuu iska tirsadana way u badan tahay. Kiiska ay tusaalaha Faaduma usoo qaadatay oo dhacdadii dhacday ahaydna, Xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan oo keyskaasi gaara u galay baa ikabi doona insha Allah, oo isaguna meeshu ku dameeyey iyo xaaladiisa meeshu kasoo bilowday details bixin doona.
Waxaan baan taabanayaa arrinta ku saabsan arrimaha engagementiga iyo maaragtay arrimaha la xidhiidha PUNSA iyo civil society, sida uu maaragtay intii mashruucan LIMID bilaabmaday uu isbedelka ama transformationka ugu dhacay. Runtii anugu waxaan inta badan ka shaqeeyaa dhanka sectorka shuruucda, xafiisyo kala duwan oo dowladda iyo maaragtay private sectorka waxaan ka ahay la taliye. Uma badnayn dadku inay maaragtay xafiisyadaasi ama doorashooyin leh ama maaragtay baarlamaan leh inay markii hore u dhowaayeen bulshada iyo civil society-ga inay u dhowaadaan, laakiin wuxuunbaa shaqo unbaa gudaha institutions kaga socotay. Markii ugu horreysay oo la bilaabay arrintaas in maaragtay PUNSA ay interventionka kusoo samaysay, iyagoo kor kasoo bilaabmay wada shaqeyn awal hore baarlamanka kala dhexaysay, laakiin aan sidaas active u ahayn, waxaa bilaabatay in xafiisyadii iyo hay-adihii ka shaqeynayay arrimaha xeerarka iyo shuruucda aan anigu maaragtay ku taxalluqay ay yeeshaan in ay muhiim tahay in shacabka iyo bulshada loo dhowaado, taasoo ay ka dhalanayso Wax ku oolnimada shuruucda iyo xeerarka laga shaqaynayo iyo fulintooda hadhow, maadaama dadka lagu dabaqayo iyo dadka ay yihiin stakeholder yihiin. Marka tusaale oo kale waxaan usoo qaadan karnaa haddeer xeerarkii ugu dambeeyay doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxay bilaabeen in maaragtay si is abaabula ay maaragtay la tashi dadweyne oo aada u ballaaran la geliyo, laga doodo. Waxaa kasii horreysay shirarkii maaragtay kuwii baarlamaanka oo markii PUNSA la qabtay iyaguna ay u sameeyeen maaragtay outreach gobolladii iyo degmooyinkii, iyagoo dadkii lasoo tashanaya, baahiyahooda soo qaadaya, kabacdina miiskii wadaxaajoodka lagaga doodaya keenaya, ciddii khusaysayna lagu maaragtay lagala hadlayo.
Waxaa jirtay markii hore markay kalfadhiyadu furmayaan in ay golaha baarlamaanku yimaadaan degmooyinka, degmada iyo maamulka gobolka, dabeedna wareysiga ay ka qaadaan baahiyaha kala duwan iyo nooc kasta ay tahay, heer gobol iyo heer degmo waa la weydiin jiray. Maanta waxaa la rabaa in lala sheekaysto ama lala wadaago xaalad kasta oo jirta bulsho weynta, oo qorshihii hore waa la bedelay. Halkii laga wareysan jiray xubnaha ama gole degaan ha noqoto ama degmaba ha noqoto ama heer gobol ha noqoto iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, halkii laga wareysan jiray waxaa loo bedelay in la wareysto bulshada, lala fadhiisto iyaga, markaa messagekooda la qaado.
Arrintaas runtii si aad aad u wanaagsan u dhacday. Dhammaan shirarkii iyo doodihii aan isugu keenay dadweynaha iyo muxuu ahaaye xubnaha golaha wakiiladu, waxaa ka dhashay isfahano runtii ah in kow la sii wado shirarkanina muhiim ay yihiin, si gaara marka laga hadlayo in baarlamanka wax laga weydiiyo shaqadiisa iyo sida uu kor joogteeyo laanta fulinta. Doodaha ugu badan ee mar walbaaba dadku ay qabeen waxay ahayd, mar haddii baarlamanku uu yahay hay'ad laba shaqo waaweyn, saddex shaqo waaweyn haysa: kow, dejinta shuruucda dalka; labo, korjoogteynta hay'adaha dowladda; iyo saddex, matalaadda dadweynaha. Yaa iyaga kor joogteynaya oo la xisaabtamaya oo maaragtay ilaa maanta la doorto ilaa maanta u dambaysa? Waxaa markaa ay noqotay doodahan baarlamanka la horkeenayo in baarlamankii la dareensiiyo in dadkii soo doortay ee ay matalayeen ay uga fadhiyaan shaqo, islamarkaana isha ku hayaan. Saa daraaddeed baarlamanku arrintaas uu ka garaabay, waxayna go'aansadeen maaragtay in shirarkaas la joogteeyo. Taa marka mashruucu waxa uu awood u siiyey PUNSA in ay maaragtay engage garayso baarlamanka oo MOU-gii ay kula jirtay si dhab ah loo implement gareeyo, oo maadaama uu ka mid ahaa in baarlamanku uu ogolaado bulshada rayidka ah in maaragtay xogaha iyo shaqada baarlamanka gudihiisa ka socotana uu dadweynuhu ay access u helaan, waxyaala ogaadaan, isla markaana doodo joogto ah oo looga jawaabayo su'aalaha muhiimka ah ee dadweynuhu qabaan in baarlamanku uu maaragtay la qabto.